Yes.
Mursal Muuse Cumar.
Waxaad makeupkaadina marisayna.
Cadsaad baan ku siiyey. Qamar baan kaa dhigay.
Waa tan Xiis Xarago, la socda, ku xidhnaada, heesna waa soo wareernaya.
Ilaahay yidhaahdo.
Saad ujeedaanbo, muuqaalkan ayaa macnaha baraha bulshada qabsaday. Muuqaalkan oo ku saabsan yacni fanaankii weynaa ee maalmahan dambe baraha bulshada aan ku dhex wadnay, adinkana aad dabcan nala daawanayseen muuqaaladiisii iyo weliba ee isaga iyo Hodan Cabdiraxmaan, maadaama ay ka dhex taagneed arrin yacni inqilaab oo ka dhashay in dagaal furin isku bedelay, kadibna ay beeniyeen. Laakiinse beentii hore ayaa been kale haddana ay ka daba timidoo saaad u jeedaan muuqaalkan waxaa soo duubtay oo weliba Mursal Muuse uu la duubay isagoo la joogo yacni magaalada Hargeysa, isagoo kula sugan caasimadda Hargeysa andhehe, isagoo kula sugan ayaa wuxuu la soo duubay fanaanada Xiis Xarago. Waa wada taqaaniin dabcan, waa fanaanada reer Hargeyso oo dabcan in badan aa wada taqaaneen, codkeeda halaasigana indhawaala iina maqlin. Laakiinse wuxuu hadda yacni Mursal Muuse isagoo muuqaalka la duubayo uu sheegay, u dhahay: "Waxaan soo wadnaa hees halaasi ah, weliba aad dadka ay ula dhacaan." Si walbo ahaato, dadka ayaa macnaha muuqaalkan yacni maysan ka fiirin dhanka ee yani ay kasoo duubeen Xiis Xarago iyo heestay soo wadaan, maysan ka fiirine. Yani dadku waxay ka fiiriyeen oo dhaheen: "Ninkaani soo ninkii may ahayn in dhawaa la joogay Maraykanka oo weliba xaaskiisa isaga ay isku dheganaayeen, Hodan Cabdiraxmaan iyo isaga muuqaalo isla wada duubaayeen, lahaayeen maana kala tegine, annaga weli waan wada joognaa"? Soo ninkii lahaa maaha? Maxay tahay muuqaaladan kale ee haddana Xiis Xaragiya isaga iska soo agmuuqdeen? Maadaama Xiis Xaraga aan lagu ogeyn inay Maraykanka tagtay, lagu ogaa inay Hargeysa joogto, waxaa la yidhi: fanaanka Mursal Muuse ma wuxuu ku joogaa dhuumashaal uu ku joogaa magaalada Hargeysa, caasimadda Hargeysa miyuu dhuumashaal ku joogaa? Waa su-aal ka timid dadka bulshaweynta ee ka falcelisay muuqaalkan. Muuqaalkan oo yacni ay soo dhigtay barteeda internetka ay ku isticmaasho gabadhan Xiis Xarago ayaa waxaa yani iyada laftirkeeda ay kusoo dulxarato sheegtay "Hees cusub coming soon with Mursal". Yacni muuqaalka laakiinse ahaantiisa iyo heestiisa iyo heestay soo wadaan annaga ma ahan muhiimadeene. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay yani Mursal Muuse maalmahan dambe waxaan kasoo hadlaynay in isaga iyo Hodan Cabdiraxmaan ay ka dhex taagneed isqabqabsi iyo weliba in ay tiri: "Maadaama aad u guurtay, aad iga guurtay, islaan kale aad caleemo saaratay, aniga ifur oo aan kala tagna camal, aan kala dhammaano." Inkastoo isqabqabsigii taagnaa, haddana ay beeniyeen muuqaalada ay noo soo duubi jireen ee weliba lagu hal isku dhudhufanayey, yani waxaa waaye Kajol iyo macnaha iyo Shaarukhan camal noola jiraay. Ma waxay ka dhignaayeen muuqaalo ah in Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan intaysan kala tegin ka hor ayay muuqaaladaas noo soo duubeen? Maxaase ka jiro muuqaaladii aan soo gudbinaynay ee weliba qof walbana qofka kale uu ammaanayay bartiisa Facebook, isagana uu ku ammaanayay tixdii yani gaabneed aan idiin soo gudbinay ahayd? Yani waxaa waaye inkastoo ay isdheheen way kala dhinteen, heestii camal uu macnaha kasoo qaatay uu dhahay, iyadna ay soo ammaanaysay, ay asaga uu kusoo qorayay karti badan Hodan Cabdiraxmaan, haddama waxaa ka dambeysay inuu kasoo muuqdo Hargeyso, weliba isagoo dadka qaar ay dhaheen Hargeysa ayuu dhuumashaal ku joogaa? Wax waliba noqotaba, muuqaalkan ayaan kugu caddaynaynaa, xogtoo dhammaystirana halkan ayaan kaga soo gudbinaynaa. Muuqaalka intaan falaqeyn ku jiro waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad meel dheer noo gaarsiiso, like-tana noo taabid. Soo dhawaada. Horto Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse, yani waxaan idinla socodsiinay in ay ka dhexaysay xamaasad ay ka dhex taagneed ahayd in Hodan Cabdiraxmaan ay oga shakisay Mursal Muuse in gabar uu ku doonayo inuu ku helo sharci. Saan ku ogeenbo, isagoo weliba gabar looyarad ah damcay oo weliba ka daba lushay in dhawaale, dadkana ay dhaheen: "Maadaama aad gabadhaasi aad ka tagtay, tii hore saad oga tagtay camal lay lamid tahay oo Khadro oo maarata aad cilaysay ayay lamid tahay, waxba hadda kama dhignee." Laakiinse waxaan la yaabanahay qofka adiga mar walba kusoo dhaweysanayo. Saad ujeedaana, ninkani wuxuu noqday qamarka labaad ee weliba bromakiska ee ragga Soomaaliyeed ku dhex jiro. Waxaan ka wadaa yacni Qamar ayaa waxaan ku ogeen in mar waliba uu ka dhaco, marna bajaaj uu kireysto, marna uu kireysto macnaha uu furo iyo macnaha quful aan isleen uu isku dhex rido, marba meel uu ka dhacaan isku ogeen. Laakiinse haddana hadda waxaa soo ifbaxday, aad ujeedaan, in Mursal uu ka darayo marba meel inuu ku dhaco uu rabo. Mursal muuqaalkan dadka qaar oo weliba isaga u dhow ayaa waxay sheegeen in Mursal gebi ahaanba laga soo tarxiilay Maadaama Hodan Cabdiraxmaan ayada marka hore meesha ay keentay, weliba ay iyada haddana uu isku dayay inuu iyada intuu ka karboodo uu gabar looyaro intuu qabsado uu dhaho, "Adigaan kula degayaaye oo weliba rabaa inaa habeenkaada kuu qurxiye, hadda waxaan rabaa inaad ii samayso baasboorkaasi gorgorka ah saad igu soo bixin lahayd inaad igu dadaasho." Laakiinse Hodan Cabdiraxmaan oo shaxda la fahantay ayaa waxay tiri, "Marka horeba anigaa meesha ku keenaye, maxaad yani haddana aad doonaysaa? Ma inaad iga karboodaad doonaysaa?" Inay tahay qoorta kasoo qabatay ee weliba Hargeysa kasoo tuurtay. Dadka isaga u dhow ayaa intaasi hadda xogtaasi soo gudbinayaan. Si weliba ay noqoto, Hodan Cabdiraxmaan oo weliba iyadna ilaa hadda aanan yacni ka raja dhigin Mursal ayaa iyadna laftirkeeda intaasi dadka qaar waxay dhaheen canaan ayay ka tahay, Hodanna Mursal kama maaranto, sababtoo ah muuqaal habeen dhawt waxaa idiin soo gudbinay ahaa in Hodan Cabdiraxmaan iyadoo weliba xaamilo ah oo uur leh oo weliba yacni aad u malaysid in xitaa sagaalkeedii bilood ay ku dhex jirto ayaa waxaan arkaynay muuqaal aan kasoo duubnay iyadoo weliba labadooda meel xaflad oo weliba bilaa muusig heese ay ku qaadaan, heesahooda ay ku luqeynayaan inaan idiin soo gudbinay. Si weliba ay noqoto, laakiinse haddana xogta haddana had soo baxaysa ayaa waxay tahay in ninkani oo weliba ninka goodka macnaha gabdhaha Soomaaliyeed hadda soo baxay, asagana qamarka labaad noqday, ayaa isna hadda waxaa la sheegayaa in shaxdan lagu fahmo layne shaxdan kuma shaqaynaysa, Africa ka shaqaynaysay ee Hargeysa la tagaan la shaxdan. Hadda waxaad ujeedaan inuu intuu kasoo dega Hargeysa weliba uu muuqaal iskaala duubaayo, yacni xiis xarago, isagoo weliba iyada ay leedahay uu leeyahay ka rabaa isaga, "Maxaa make upkaa noo marisay? Maxay tahay quruxdaan ma lahaan jirine, quruxdaan aad ii yeesho waa maxay?" Dabcan isagoo wejigiisa dadka qaar intay screen ka qaadeen ay leeyihiin wejigan weji murugeysan ayuu u egyahay, wejiga aan naqaanay farxadda ka muuqday markaad Hodan ag joogta maahane, maxaa jira niyo Mursalow? Warkii oo kooban, ninkaani horto dabcan saad ujeedaan hadda wuxuu ku sugay Hargeysa, laakiinse dadka qaar waxay tabinayeen oo sheegeen in ninkaani Hargeysa uu joogaba in muddo ah. Muuqaalada maalmahan dhanna baraha bulshada lagu dhex waday ee weliba ahaa in Hodan iyo isaga isku dhacoodii iyo inay dib iskugu soo laabteen, ee weliba Hodan Cabdiraxmaan ay sheegayso ay leedahay, "Hodan Cabdiraxmaan, ani iyo Mursal waan isku soo laabanay." Muuqaalada Facebook waxaa ka rabaa qoraalada Facebook lagu soo qorayne inay waxba kama jiraan yihiin, sida hadda caddeynta saxda ah ee hadda soo baxaysa ay tahay. Muuqaalkaana wuxuu kaaga filan yahay caddeynta saxda ah ee hadda turjumayso in Mursal gebi ahaanbo magaaladii waxaa ka rabaa dalkii Maraykanka ay tiri Hodan Cabdiraxmaan, "Waryaa, magaalada ma wada joogi karnee, nama wada deeqdee, ee adiga meeshaad ka timid ku laabo iyo carruurtaada dib ugu laabo," inay tiri. Dabcan si weliba noqoto, yani waxaa waaye ninkani wuxuu bartay inuu intuu reer intuu u tago uu farxad yani siiyo, reer intuu geliyo, haddana inuu ka tago oo weliba uu cidlayo. Laakiin hadda markaan shaxdaas waa lagu fahmay. War waxaan leenahay, haddii goodka yani dumarka inaad noqoto aad rabto, sida Qamar oo kale iska noqo, meelahaas iyo Nairobi iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo meelaha good ka noqo. Laakiin haddii Maraykanka sheekada ay tagto, Maraykanka qof walibo qofkuu keensada asagaa oga tali. Haddana way sii kala tahayoo haddana dumarka markaad fiirisid, dumarka ayaa priority koowaad ah. Waxay dhahaan ladies first ee Maraykanka, yani sharcigii dastuurka u deganaba kaas eego. Yani dumarka ayaa mar waliba ka taliyo, dumarka iyo ciyaalka ayaa waxay dhahaan mar waliba xuquuqda koowaad iyakaa iska leh. Xageed marka ku damacday inaa intaa looyarad qabsato aa weliba dhahdo, "Looyarad baan rabaa inay maaragtay waxaa waye baasboor gorgorka ay iisoo bixiso oo aan rabaa inay waddanka aan ku joogo," adigoo weliba shalay qofka ku keenay aad hilmaantay, aad tiri gabar xaamilo ku ah oo weliba doonayso inay nolosha inta ka dhiman xitaa ay ayada ku haysato, aad damacday inaad macnaa ka guurto sidii tii hore aga soo guurto. Warshaxdan waa lagugu fahmaye. Waxaan leenahay Hargeysadaadii iyo dadkaadii marka hore aad ka tagtay inaad haddana hadda ay kuu wacnaato ayaa rajeynaya. Wixii xog ka soo kordho waa idinla soo socodsiin doonaa. Hodan Cabdiraxmaan oo ayada xitaa sheegtay inay yani laftirkeeda wixii yani xogta jirto inay dadka la soo wadaagi doonto. Muuqaalka xigta kulmi doon waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsii, weliba subscribe noo saar deyti markuu halkan nagu soo boqotay, ee like-na noo saar. Sidoo kale waxaan ku leenahay haddii hore noo joogto, sidoo kale adigana muuqaalka meel dheer noo gaarsii. Aad ayaa umahadsantihiin.